Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, soo dhowaada. Intaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, channelka subscribe dheh, like-na ii saar si uu meel fog u gaaro. U share garee asxaabtaada, ugu yaraan hal ama laba qof gaarsii, laga yaabay inay wax uun ka faa'iidaan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka dhammaystiratid. Aan u gudagalna muuqaalkeena. Waxaa jira wiil yar kaasoo ku noolaa tuulo aad u yar. Wuxuu ahaa mid aad u caajis badan. Wuxuu caado u lahaa dib u dhigidda. Wax walbuu rabay inuu qabto dib ayuu dhigan jiray. Wuxuu lahaa asxaab xunxun, dhaqamadoodana ay liitaan. Waa uu ku fashilmay haddii ay tahay mid waxbarasho iyo noocyada kala duwan ee nolosha. Waa ay la taliyeen dhowr jeer familkiisa iyo macallimiintiisa inuu wakhtigiisa luminin uuna ka faa'iidaysto, laakiin ma ahayn mid dhegaysta talooyinka u soo jeediyey, mana danay jirin arrimaha la xiriira mustaqbalkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid tuuladii nin oday oo xakiim ahaa, kaasoo ahaa mid aad looga yaqaano tuuladii uu deganaa. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu aado uu soo arko odaygii xakiimka ah, si uu rajeynaya inuu ka helo talooyin wax ku ool ah si uu ugu saramara asxaabtiisa dhan kastoo ka mid ah dhinacyada kala duwan ee nolosha. Markii uu soo gaaray meeshii uu joogay odaygii xakiimka ahaa, wax yar ayuu sugay. Markii la soo gaaray doorkiisa ayuu u dhowaaday odaygii xakiimka ah, wuxuuna ku yidhi: "Mudan, adoo raalli ah, isaacid oo talo isii. Waxaan ahay mid ku fashilmay noloshiisa, waxaan ahay mid ka dib dhacsan oo ka haray asxaabtiisa waxbarashadii dhinac kastoo ka mid ah nolosha. Waxaan doonayaa inaan ka sara maro dhammaantood, aan noqdo kan ugu fiican. Bal ii sheeg, maxaan sameeyaa?" Odaygii xakiimka ah wuu fiiriyey wiilkii yaraa, weliba eegma naxariis leh, wuxuuna yidhi: "Wiilkaygiiyo, waxaad ku dhiban tahay inaadan waqtigaaga qiimaynin. Adiga waxaa tahay mid dibdhigis badan, waxaadna dayacdaa daqiiqadaha qaaliga, taasoo aadan weligaa dib u heli karin. Waxaan kuu sheegayaa qiso ay suurtagal tahay inaad kala soo dhex baxdo, aadna ka fahanta qiimaha uu leeyahay waqtiga. Beri ayaa waxaa jira nin boqor ah. Wuxuu ahaa mid deeqsi ah oo naxariis badan oo jecel shacabkiisa, ka kaalmay jira wax walbay u baahan yihiin. Maalin ayuu la kulmay nin ay saaxiibo hore ahaayeen. Wuxuu ahaa saaxiibkiis mid caajiislow ah oo haddana faqiir ah, mana haysa shaqo iyo maal, xitaa ixtiraam. Wuxuu ahaa mid aad uga cato masiirka noloshiisa. Wuxuu dadka kale ku eedeyn jiray mashaakilkii dhibta haysataa. Wuu gortay boqorkii ninka saaxiibkiis ahaa, wuuna ka xumaa xaaladdu ku sugan yahay saaxiibkiis, wuxuuna ka wareystay xaalka noloshiisa. Saaxiibkiis ayaa si murugo leh ku yidhi: "Boqoroo, ma garanayo sababtoo qof kasta igu dhaho ma samayn kartid oo ma awoodid shaygan inaad samaysid. Xitaa haddii aan shaqo raadsado way ii diidayaan dhammaantood. Qof kasta wuxuu ii sheegayaa inaan awoodin oo aan waxba samayn karin, mana aqaano waxaan sameeyo." Boqorkii wuxuu yidhi: "Intaysan qoraxdu dhicin soo aruuri oo ii keen dahab iyo dhagaxaanta qaaliga ah. Intaad awoodid soo aruuri, dhammaantood adiga ayaa lahaan doona." Wuxuu dareemay saaxiibkii isku fasalka ahayeen boqorka farxad, wuuna u mahadceliyey boqorkii. Asigoo ay ka muuqato farxad aan la soo koobi karin ayuu aaday gurigiisii. Xaaskiisa ayuu u sheegay wax walba. Xaaskiisa aad ayay ugu faraxday, waxayna ku tiri: "Baxa uu soo raadi dahabka, hadda waa waqtiga ugu habboon." Ninkii ayaa yidhi: "Ma awoodo inaan baxo, waayo waa gaajaysanahay. Marka hore cunno isii." Waxay xaaskiis u soo diyaarisay cunno, si degdeg ayayna ugu keentay. Si tartiib tartiib ayuu u cunay cunnadii, wuxuuna islaa waxaad haysataa waqti badan oo aad ku raadin karta dahabka. Markii uu dhammeeyey cunnadii, wuxuu dareemay gamaayo ama hurdo. Wuxuu yidhi: "Waa inaan in yar hurdaa, kadib ayaan bixi doonaa." Waa uu hurday. Wuxuu mooday inuu wax yar hurday oo indhaha la isku qabtay, laakiin wuxuu hurday 2 saacadood. Markuu uu soo kacay ayuu arkay wakhtigii inay tahay goor ay soo dhowaatay casirkii. Waxa uu soo qaatay xoogaa boorsooyin ah, waxa uuna u jeestay inuu aado khasnadii boqorka. Inta uu sii socday waddada, qoraxdu waxay ahayd mid aad u kulul. Wuxuu dareemay kuleel, wuxuuna yidhi: "Waa inaan ayar ku nasaa geedkan hoostiisa, kadib ayaan sii soconayaa." Markii uu fadhiisay geedka hoostiis uu ku nasanayay, waxaa dhacaya neecaw qabow oo macaan. Jawigana wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Inta uu islahaa in yar fadhiiso oo naso ayuu hurday mar labaad. Wuxuu hurday 4 saacadood oo kale. Markii uu soo kacay ayuu arkay inay tahay casirliiq oo ay qoraxdu sii dhacayso. Si degdeg ayuu orday ugu aaday qasrigii. Markii uu xoogaa socday ayuu gaaray qasrigii, laakiin nasiib xumo waa u soo daahay oo qoraxdiina waa ay dhacday. Albaabadii qasrigana waa la xirxiray inta uusan soo gaarin qasriga. Ninkii caajislowga ahaa meesha ayuu istaagay asiga oo niijabsan. Waxa uu dayacay fursad qaali ah oo ku noqon lahaa qani, laakiin ma garanaynin qiimaha waqtiga.
Markuu dhammeeyey qisadii odayga xakiimka ahaa, wuxuu fiiriyey wiilkii. Wiilkii wuxuu ahaa mid kari waayey inuu hadlo, waayo wuxuu dareemay qaladkiisa, wuuna xishooday. Wiilkii waxaa indhiis ka muuqatay inuu fahmay. Wiilkii waa u mahadceliyey odaygii xakiimka ah ee tawjiihaadkii talooyinka siiyey. Wuxuu fahmay waqtigii inuu yahay qaali, uusan mudnayn in la lumiyo, inuu ilaaliyo ama daneeyo oo diiradda saara arrimaha laga raba inuu xaqiijiyo oo qabto, uuna ka fogaado saaxiibad xunxun ee waqti lumiska badan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey wiilkii wuxuu noqday mid dhiiran oo ku dadaalaya inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa maalin walba. Wuu iska daayay dib u dhigista iyo inuu waqtigiisa dayaco ama lumiyo. Wuxuu bartay inuu noqon karo mid wax soo saar badan oo guulo waaweyn xaqiijin kara. Waxa uu noqday mid faraxsan, haddana ixtiraam iyo qadarin kula dhaqma dadka kale. Maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Waqtiga waa sida dahabka oo kale, waana shayga ugu qaalisan ee aan haysanno. Mana haysanno waqti xadidan ama cayiman. Waxaana la rabaa inaan uga faa'iidaysanno waqtiga waxaan ku faa'iidaynaa adduun iyo aakhiro, una adeegsanno si xigmadaysan. Waajib naguma ahan waqtiga inaan ku lumino waxyaaba aan muhiimad lahayn, balse waxaa nagala rabaa inaan diiradda saarno waxyaabaha nagala raba inaan ka guulgaarno. Waxaa waajib nagu ah inaan dib u dhigin shaqada inoo taala beri, balse waa inaan hadda qabanaa weliba sida ugu fiican. Waxaa jirta oraah caan baxdo ah: haddii aad waqtiga qiimeyso, waqtiga wuu ku qiimeynayaa. Haddii aad waqtiga aadan ka faa'iidaysan oo aad lumiso, wuxuu baabi'in doonaa noloshaada oo idil. Waa suurtagal inaan xaqiijino hadafyada aan ka leenahay nolosha haddii aan u adeegsano waqtiga si xikmadaysan, laakiin haddii aan dayacno waqtigeena, waxaan lumin doonaa fursado qaali ah oo aan ka shalayna hadhow. Haddaba waqtiga ay ka faa'iidayso, asxaabtaadana la qaado waqti kooban, iskana fiiri dadka aad la saaxiibaysid. Nabadgelyo saaxiibayaal.